Imtixaanka qaran ee iskuullada hoose dhexe oo soo socday muddo 3 maalmood ayaa si wanaagsan uga soo gabagaboobay deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga, sida uu warbaahinta u sheegay Idriis Budul Shuuriya, madaxa Dhadhaab u qaabilsan wasaaradda waxbarashada dalka.
Imtixaanka maanta uu soo gabagaboobay maadada la yiraahdo social studies, maadada diinta ayaa u dambeysay. Hadda dhow ayaa laga soo baxay. Alxamdulilah, si fiican buu ku dhammaaday imtixaanka. Wax yaraa cillad naga soo gaartay xagga Libooy oo arrintaas ay keentay roobab lixaadle ay ka da'een Dhaadhaab iyo Libooy dhexdooda. Sidii shalay iyo maanta oo kale imtixaanka wax yar yuu daahay waqtigii la rabay inuu iskuulka Libooy uu tago. Tii ayada ahayd, alxamdulilaahi, maaragtay uu tagay imtixaankana way soo sameeyeen. Ayadaan sugahayna inay soo noqdaan oo imtixaanka ayay noo soo celiyaan. Sidaan horaanba kuu sheegay, iskuullada hadda u fariisteen KCPE deegaanka Dhaadhaab waxaa weeye 35. 35, 12 oo aya ka mid ah waxaa weeye iskuullada ay dowladda ay maamusho. Inta kalena waxaa weye iskuullada ku yaalaan xeryaha qaxootiga. Waxaa kamid ah Ifo 1, Ifo 2 iyo Dhagaxley. Xagga secondary waxaan leenahay 14 iskuul ayaa ma aragtay caruurta laga diiwaangeliyey inay imtixaanka KCSE ay u fariistaan. Caruurta ayaga waxay dhan yihiin xagga KCPE markaan fiirino waxaa weeye 2913 ayay tirada guud ay tahay oo caruurta xagga KCPE. Markaan fiirino tirada ayada, wiilasha waa 1696, gabdhahana waa 917.
Ardayda ayaa dhankooda muujiyay dareenkooda ku aadan imtixaanka ay sameeyeen.
Imtixaanka wuu fududaa, aad buu u fududaa. Ilaahay baa maxaa la dhihi jiray noo garab galay. Midda kaleetana rajo fiican aan ka heli lehna, insha Allah.
Magacayga waa Farxiin Maxamed Sheekh. Maanta dareenkeyga aad buu u fiican, lamana soo koobi karo. Imtixaankana aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa imtixaanku noo fududaa, kii horena ayuuna la mid lahaa.
Ilaahay waan ku mahadinayaa. Imtixaanka 3 beri noo socdaa maanta naga dhamaaday.
Imtixaankii saddexda beri aan ku jirnay oo naga dhamaada maanta, saaid ayaan u faraxsanahay ardayda oo idil. Imtixaanka oo noo fududaa, midda kalena waxaan filinaynaa marks fiican inaan keeno.
Macalin Cabdulaahi Xasan Buulle, hormuudka iskuullada sida gaarka loo leeyahay, ayaa ardada u rajeeyey guul iyo natiijo wanaagsan.
Maanta waxay noo ahayd maalintaanada saddexaad ee imtixaanka KCPE da ee carruurta class 8 ay suubinayeen. Runtii waa imtixaanka wuxuu ahaa qayb imtixaanaadka ka mid ah, inkastoo Soomaalida horaan ay u mahmaadeen imtixaanka muxuu ka mid yahay qayb cadaabta ka mid waaye. Waayo saddexda beri waxay la mid ahayd sida bil camal anagoo mashquulsaneen, because mas-uuliyad baa korka naga fuushay, tii ilmahan hayne tu imtixaan baa haddana korka naga sii fuushay. Marka alxamdulilah, Ilaahay uu noo saqiray, sunabad baan ku soo ku bognay imtixaankii. Iskuulkan Furaha Integrated Academy wuxuu ka mid yahay iskuullada private-ka ee qaas ahaan loo leeyahay ku yaalaan magaalada Dhadhaab. Waxaan u malaynaya Dhadhaab laba iskuul ayaan ku joognaa private ahaan haddaan dhahno, Dhadhaab Furaha Integrated Academy iyo Tawfiiq Integrated Academy. Dhammaan inta cunug ee imtixaanka gashay oo primary ku jiraan, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, sanadkanna sanadka hore Ilaahay uu kasii fiicneeyo. Waxaa kaloo jiraan qolada form 4 ay ayagana bilaabi rabaan imtixaankooda maalinta Isniinta oo beri ay u tahay rehearsal day. Kuwaasna waxaan Ilaahay oga baryaynaa meel walbay joogaan inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaankooda.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.